Daawadayaal, ee kulankii ee xiisaha badnaa ee ka tirsanaa horyaalka horyaalada Somaliland ee u dhexeeyay kooxda wasaaradda ganacsiga ee Boorama iyo weliba ee kooxda wasaaradda maaliyadda ee ka dhisan Hargeysa waxa uu ku soo dhammaaday 1-1. Waxaa barbarkayga taagan ee kabtanka ee kooxda wasaaradda ganacsiga ee Boorame. Kabtan, waan ku soo dhaweynayaa. Ee kulankaagii ee wareegga 12-ka waxaa kugu soo dhammaaday kulankii ugu horreeyey 1-1, balse baad aragtaa?
Horta awalan Ilaahay baa mahadda iskale noo suurtageliyey inaan ciyaartu ay baraajo ku soo dhammaato. Alxamdulilah baan leenahay mar walba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa matchkan hadduu saa ku dhammaaday ma rajo dhigayna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa matchka dambe inaan guulaysano hadduu Ilaahay dhaho.
Kulamada kale ku haray, maadaamaad hal dhibic aad ka heshay ciyaarteedii koowaad ee wareegga 12-ka, kulamada kale maxaad filanaysaa?
Waxaan filanayaa insha Allah inaan guulaysano. Tiimkaygana waan ku kalsoonahay, awooddeediina way leeyihiin ay three pointiga kale ay maxay ahaydeen ay ku heli lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa matchka dambe inaan guulaysano.
Ma filanaysaa ama ma rajaynaysaa inaad u gudubto wareeg ugu dambeeya ama koobka inaad ku guulaysato?
Haa, waan rajaynayaa insha Allah. Meeshan de waxaan u yimiday inaan ku hanano maxay ahaydeen koobka. Umaanaan iman inaan dalxiis ama dee Hargeysa. Waxaan u imanay koobka inaan hanano. Awooddeedii kartideediina waan leenahay.